Dhallinyaradan qiimaha badan ee ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee maanta tababarka u aadeysa dalka China inaan dardaaran yar aan u jeedino oo aan macsalaameyno ayay ahayd muhiimadda kulankan. Waqti badan ma harin, check-inkana waa furan yahay, waqtiga bixitaanka waa dhow yahay. Dhallinyaroy, waxaan idin leenahay, waxaa u socotiin waa dalka China, waxaa u socotiin waa training, tababar ayaad u socotiin. Waxaa laydinkugu talagalay cilmi idinka maqan in laydin siyaadiyo oo laydin tababaro oo wax laydinku soo kordhiyo. Dowladda China oo ambaasadoorkeeda ugu horeeyo waa ugu mahadcelinaynaa fursaddan qaaliga ah ay idin siiyeen. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa in aad ka faa'iidaysan doontaan tababarkaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Runtii, mudane wasiir, dhallinyaradan oo lasoo xulay oo loo xulo tababarka waa dhallinyaro ka kala yimid waaxyaha wasaaradda, gaar ahaan qaybta transportiga ka yimid, oo loo tababaraayo shaqooyinkooda waxa quseeyo si ay dalkooda iyo dadkooda ay u hormariyaan ayaa loo tababarayaa. Maanta tababarkaasay u socdaan, dhowr iyo 20 cisho waaye. Waxaan idinka rabnaa waqtiga loogu talagalay tababarka inaad xaadirtaan, waqtiga loogu talagalay tababarka markuu dhammaado inaad ka baxdaan, xiisadda inta lagu jiro ixtiraam inaad samaysaan. Waxyaabaha laydinsoo tusinayo ee meelaha laydin geenaya dalxiis ma ahan, ee inaad barataan ood soo aragtaan practically sida caalamka u shaqeeyo waaye. Waxaan rabnaa inaad wax soo kordhisaan. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, Soomaaliya inay yeelato waddooyin waaweyn oo highway ah inay yeelato, Soomaaliya inay yeelato buundooyin waaweyn oo ilaa iyo isku xiraya, maxaa la yidhahdaa, waddamada kale ee deriska nala ah, Soomaaliya inay yeelato waddada tareenka inay yeelato. Waxyaabaha annaga aan haminayno oo haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaad ka dhabaysaan aan rabnaa. Aqoontiina iyo tayadiina laydinku xula, gabdhaha iyo wiilasha dhammaantiin saas ayaa laydin diraya. Horta ogaada, dalxiis iyo baashaal iyo, maxaa la yidhahdaa, Shiinaan soo baranaa uma socotiin, ee waxaa u socotiin inaad wasaaraddii wax kusoo kordhisaan. Waxaan rabnaa inaad soo aragtaan meelaha ay dhisteen, cilmiga iyo caqliga ay ku dhisteen aad ka soo barataan. Inta aan wax la dhisinna waxaa dadka ayaa la dhisaa, dadka human capital capacitygiina la dhisaa. Marka idinka laydin dhiso, waxaa la rabaa idinkan inaad dalka sii dhistiina la rabaa. Waxa u socotiin iyo mas-uuliyadda idin saaran inaad fahamtiin ayaan rabnaa. Kalsooni aan idinku soo xulnay, aqoonaan idinku soo xulnay, tayo iyo khibrad iyo, maxaa la yidhaahdaa, karti inaad leedihiin aan idinku soo xulnay, Soomaalinimaad ka koobantihiin aan idinku soo xulnay. Walaalayaalow, himilada aan leenahay xaqiijiya. Ballan ma noo tahay inaad soo faa'iidaysanaysaan? Ballan ma noo tahay? Ma maqlayo. Ballan ma noo tahay? Waxaan rabnaa inaad cilmi aad dalkan aad kusoo kordhisaan. Walaalaheen oo dalka Chinana waan u mahadcelinaynaa. Your Excellency Master Ambassador, you and the people of Republic of China, thank you for this advantage. Thank you, Your Excellency. In the name of Somali government, I thank you, your government, the people of China, for the support of this provided in Somali people to their government. Thank you, thank you, thank you. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad wax badan aada soo faa'iidaysan doontaan oo aan arki doono Nasteexo wadata, maxaa la yidhahdaa, nashqadii ay ku dhisi lahayd railwayska iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo buundooyinka inay la imaataan rabnaa. Maskaxdiina fura, si fiican ha loo shaqeeyo. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.